Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door kulan ayaa waxaa ka mid ah:
Midowga Afrika oo ku adkaysanaya magacaabista John Mahama ee Soomaaliya. Dadka ka soo jeeda beelaha Hawiye ee Somaliland oo lagu hanjabay in la tarxiilayo. Maxkamadda gobolka Galgaduud dowlad goboleedka Galmudug oo amartay in la soo xiro rag lagu eedeeyey in ay ka dambeeyeen dil ka dhacay duleedka Dhuusamareeb. Shaki iyo cabsi ka dhalatay askarigii Badbaado Qaran ee Muqdisho lagu dilay. Aqalka Senetka dalka Kenya oo xilka xayuubin ka sameeyey barasaafkii ismaamulka Wajeer. Madaxweynaha Galmudug oo magacaabay guddi baara sheekh dhowaan Gaalkacyo lagu dilay.
Daawadadan cusubta nagu soo bir, subscribe saar, gambaleelkan fur si aad u heshid wararkii ugu dambeeyay halka aynu soo dhigno. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka May 2021. Kun soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran.
Ururka Midowga Afrika ayaa weli ku adkaysanaya magacaabista madaxweynihii hore ee Ghana John Mahama ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya, kadib diidmadii ka timid dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa sidaasi werisay wargeyska East African. Midowga Afrika waxa uu si rasmi ahaan sheegay inuu la tashiyo ka sameynayo tallaabada xigta ee uu qaadayo, hase yeeshee waxa uu walaac ka muujiyey iskudayga ay Soomaaliya ku qaadacayso go'aanka uu ururka ku caawinayo ee markii hore uu codsaday madaxweyne Farmaajo. Afhayeen u hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, Felix Tshisekedi, oo ah guddoomiyaha Midowga Afrika, ayaa wargeyska East African u sheegay in xubnaha ururka ay go'aan ka gaari doonaan arrinta John Mahama. Madaxweynaha waxa uu hakiyey kulanka guddiga oo lagu waday inuu dhaco Arbacada. Mowqifka Midowga Afrika wuxuu caddaan doonaa kadib kulankan. Wargeyska East African ayaa ogaaday in ururka uu taageerayo Mahama, isaga oo rumaysan in isbeddel lagu sameeyo magacaabistiisa ay ka dhigan tahay in Soomaaliya ay ku lug yeelato cidda noqonaysa dhexdhexaadiyaha. Intii uu ku sugnaa magaalada Kampala oo uu toddobaadkii kaga qaybgalay calaamasaarka madaxweyne Museveni, madaxweyne Farmaajo ayaa la kulmay guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika Muuse Faki Mahamat, waxayna ku wada hadleen muranka ka taagan magacaabista Mahama. Xiisadda magacaabista John Mahama ayaa salka ku haysa dowladda federaalka oo rumaysan inuu xiriir la leeyahay Kenya, halka ay sidoo kale gebi ahaanba kusoo horjeedo ergey la soo diro, iyada oo ku doodaysa in ra-iisul wasaare Rooble uu qaatay doorka xal u raadinta ismarinwaaga siyaasadeed. Hase yeeshee mucaaradka Soomaaliya ayaa rumaysan in tani ay tahay isku day kale oo uu madaxweyne Farmaajo ku xagaldaacinayo xal u raadinta ismarinwaaga doorashada, si bay dhaheen uu kursiga ugu sii fadhiyo xilli muddaxileedkiisa uu dhammaaday 3 bilood ka hor. Waa sida hadalka ay u dhigeen. Gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa soo dhaweeyey hadal uu dhowaan wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland uu ku sheegay inay tallaabo ka qaadayaan beesha Hawiye oo dhowaan taageero muujiyey musharaxiin ka qaybgalaya doorashada Somaliland. Faysal ayaa sheegay in ajaaniibka ku nool Somaliland la fahamsan yahay inay qayb ka yihiin beelaha Hawiye ee ku nool Somaliland aysan ka qayb qaadan karin doorashada Somaliland, islamarkaana aysan codayn karin. Wasiirka amniga wuu ku saxan yahay inuu yidhaahdo ajaaniibku ma codaynayaan, waanu ku taageersannahay. Reer Somaliland waxay leeyihiin reer ayaa loo jeedaa, waxaanu leenahay intaan laydin tarxiilin isaga baxa dalka, ayuu yidhi. Faysal oo hadal ka jeedinayay munaasabad lagu shaacinayey xildhibaano ka sharaxan xisbigiisii UCID ayuu ku hanjabay in beelahaas ay ka baxaan Somaliland ka hor inta aan la tarxiilin, sida uu hadalku dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in xukuumaddiisa ay joojinayso wadahadallada Soomaaliya oo uu ku tilmaamay kuwa aan faa'iido u lahayn. Wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland waan joojinay, waayo faa'iido waa laga gaari waayey, sababtuna waa ciyaalkii kacaanka oo maanta Muqdisho ka arrimanaya, waa sida hadalku u dhigay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdinaasir Caydiid Maxamed oo dhowaan ka hadlayey shirkaas iyo go'aanada ay soo saareen beesha Hawiye ayaa sheegay in cid aan u dhalan Somaliland aysan ka codayn karin deegaanada maamulkaas. Hadalkan ayaa imaanaya xilli isbuucii hore magaalada Burco ku yeesheen cuqaasha, waxgaradka, madax dhaqameedka iyo ganacsatada beelaha Hawiye ee ku nool magaalada Burco, kaasi oo ay ku sheegeen inay taageeradooda iyo codkooda ku biirinayaan musharaxiinta kale ah Suldaan Jaamac Nuur oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Burco iyo Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo u sharaxan golaha wakiilada gobolka Togdheer. Waxa uu ku soo aadayaa sidoo kale xilli ay hadalhayn badan ka dhalatay hadalkii wasiirka ee uu ku sheegay in xukuumadda Biixi ay tallaabo ka qaadayso beesha Hawiye, taasi oo siyaabo Kala duwan loogu falceliyey. Wararka ka imaanay magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in maxkamadda gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug ay soo saartay amar lagu soo qabanayo rag lagu eedeeyey in ay iskuday dil iyo dhaawac u geysteen nin oday ah. Falkan ayaa la sheegay in uu ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay deegaano hoostaga degmada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Qaar ka mid ah ciidamadii la magac baxay Badbaado Qaran ee diidanaa muddo kororsiga iyo saraakiishii hogaaminaysay ayaa wajahaya cabsi amni oo xoog leh, sida ay noo xaqiijiyeen tobaniyo ka mid ah ciidankaas. Ciidankan Badbaado Qaran oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya ayaa sheegay in uu bilowday beegsiga raggii mucaaradka u dagaalamayey iyo kala shaki weyn, taasoo keeni karta in uu jabo heshiiskii Rooble iyo mucaaradka. Cabsidan oo maalimahan taagneed ayaa waxay ku soo dartay maalmo un kadib markii askari ka tirsan ciidanka mucaaradka, islamarkaana qayb ka ah hay-adda NISA, la dilay, kadibna lagu riday god qashin. Marxuumka ayaa sidoo kale lala dilay qof dumar ah oo la joogtay, waxaana xog la helay ay tilmaamaysaa in ay ka dambeeyeen ciidan ka tirsan dowladda. Warkan waxaan kusoo xignay dhinaca mucaaradka. Saraakiisha iyo ciidamada taageeray mucaaradka ayaa qaba cabsi ah in si gaar ah loo beegsan karo, islamarkaana ay soo gaartay warar cabsigelin ah oo kaga imaanaya dhinaca dowladda. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa Axaddii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka dalbaday in uu baaro dadkii ka dambeeyey dilkii askariga, maadaama uu qaatay mas-uuliyadda amniga dalka. Muuse Suudi waxa uu sheegay in Rooble uu mas-uul ka yahay dhib kasta oo gaara ciidanka mucaaradka, maadaama isaga heshiis uu la galay. Dowladda federaalk ayaa weli ka hadlin askariga sida arxandarada ah loogu dilay Muqdisho, waxaana inta badan eedda ay farta ku fiiqaysaa in dilkaas ay ka dambeeyeen ciidankeeda. Dood dheer oo aqalka Senate-ka ka yeeshay warbixin ay usoo gudbiyeen guddi gaar ah oo baaritaankiisa loo xilsaaray ayaa waxa ugu dambeyntii loo qaaday codayn. 25 senatar ayaa u codeeyey in barasaafka xilka laga qaado, halka laba xubnood ay diideen. Waxaa codaynta ka aamusay oo aan codkooda dhiiban afar senatar. Barasafka ismaamulka Wajeer ayaa waxaa horey xilka qaadis ugu sameeyey golaha wakiilada ee ismaamulka Wajeer. Golaha wakiilada ayaa kadib u soo gudbiyey aqalka Senate-ka, islamarkaana waxaa loo saaray guddi gaar ah oo baaritaan ku sameeyey eedeymihii loo soo jeediyey. Eedeymaha loo soo jeediyey barasaafka ismaamulka Wajir ayaa waxaa ka mid ahaa in uu ku tuntay dastuurka dalka. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyey in uu jebiyey sharciga dowladda ismaamulka Wajir iyo in uu ku tuntay sharciga qandaraas bixinta. Waxa uu barasaafkii ismaamulka Wajeer Maxamed Cabdi Maxamuud noqonayaa barasaafkii ugu horreeyey ee ka soo jeeda gobolka ay Soomaalida degto ee Waqooyi Bari Kenya oo xilka qaadis lagu sameeyo. Doorashadii sanadii 2007-dii ayuu Master Maxamed ku guuleystay kursiga barasaafka ismaamulka Wajeer. Waxa uu horey usoo qabtay xilal kala duwan oo kasoo qabtay dowladihii soo maray dalka Kenya, isaga oo sidoo kale soo noqday safiirka Kenya u fadhiya dalka Sacuudiga. Digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Galmudug ayaa lagu magacaabay guddi xaqiiq raadin iyo baaris ku sameeya falkii afduubka iyo dilka loogu geystay, Allah u naxariistay, Sheekh Cali Axmed Faarax, Sheekh Cali Dheere, oo ka tirsanaa culimmada Soomaaliyeed iyo dadka ka shaqeeya samafalka oo ka howlgali jiray gobolka Mudug. Madaxweynuhu guddigan oo kale ah: 1, Muumin Xuseen Cabdulaahi; 2, Cabdixakiin Maxamed Xirsi; 3, Saciid Maxamuud Jimcaale; 4, Gaashaanla Dhexe Maxamuud Axmed Maxamed, Ciise Axmed Cali, Cabdijaamac Cabdulle, Cabdirasaaq Khaliif Aadan. Magacaabista guddigan ayaa dhaqangelaysa marka uu saxiixo madaxweynaha, waana uu saxiixay. Militariga Israa'iil ayaa duqeeyey dalka Lubnaan iyaga oo ka jawaabaya gantaalo halkaas loogu soo tuuray, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay militariga. Lix gantaal oo lagu soo tuuray Lubnaan ayaa Isniintii lala beegsaday waqooyiga Israa'iil, hase yeeshee uma soo gudbin Israa'iil oo waxay ku dhaceen meel xuduudda u dhow, sida militariga Israa'iil ay yidhaahdeen. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in iyada oo taas lagu jawaabayo la duqeeyey Lubnaan si loo beegsado halka laga soo tuuray gantaalada. Ilwareedyo amni oo ku sugan Lubnaan ayaa Reuters u sheegay in ilaa iyo 22 gantaal oo ay soo rideen militariga Yahuudda ay ku soo dhaceen Lubnaan. Ma jiraan wax khasaare ah oo la soo wariyey.
Inay ka dhasheen duqeymaha, mana muuqato in Israa'iil ay ku furmayso fariin cusub oo dagaal ah xilli ay duqeymo ka wadaan marinka Gaza. Waxay ahayd markii labaad oo muddo toddobaad ah gudihiis ay Israa'iil lala beegsado duqeymo ka yimid Lubnaan. Saddex gantaal oo Khamiistii laga soo gamay Lubnaan iyaga oo ku wajahan Israa'iil ayaa ka dhacay badda Mediterraneanka. Israa'iil ayaa 2006dii dagaal la gashay ururka Xisbullah ee Lubnaan oo maamula koonfurta dalkaas, islamarkaana haysta gantaalo horumarsan. Waxay markaas ka dambeeyey ma dhicin dagaal dhexmara labada dhinac. Intaas ayaan kusoo afmeerna warka aad kala socoteen Samara TV. Inta warkan warland kulmi doona, waxaa idinka tagayna sidaa nabadgelyo.